Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlayay meertada 24aad ee shirka ururada bulshada Bariga Afrika ayaa shaaciyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaadanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu Ruto sheegay in isaga iyo Museveni ay kulanka dhexdhexaadinayaan si loo qaboojiyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo uu sheegay inay saameyn ku yeelatay gobolka Geeska Afrika. Aniga iyo Museveni waxaan qorsheynaynaa inaan shir isugu keenno walaalahayga Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si aan u yareyno xiisada gobolka Geeska Afrika, maxaa yeelay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya waxay saameyn weyn ku leeyihiin xasiloonida gobolkeena, waxayna dhaawacaysaa isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga, ayuu yidhi Madaxweyne William Ruto. Ruto ma uusan shaacin xilliga uu kulanka dhici doono, goobta lagu qabanayo, balse wararka ayaa sheegaya in Kenya iyo Uganda midkood uu ka dhici doono kulankaasi, maadaama ay xiriir wanaagsan la leeyihiin madaxda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey uga codsaday madaxda gobolka oo Museveni, Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid yihiin inay la kulansiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aan suuro gelin in uu miradhal noqdo dadaaladii la sameeyey ee la isugu keeni lahaa labada hogaamiye. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan la fadhiisan doonin Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska badda ay la gashay maamulka Somaliland horaantii sanadkan. Dowladda Turkiga ayaa laba jeer waxay wadahadal u qabatay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan shirarkii wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ku yeesheen dhowaan magaalada Ankara, iyadoo wareeggii saddexaad ee loo ballansanaana uu qabsoomi waayey. Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay saaxiib guuxay.
Ay life simple.
Iyo waran.
Tali.
Maxaa Wani waxaa ku weydiinaa Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Maxaysaa? Hey saaxib. Haye.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Ha. Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank.
Haye.
Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo. Waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Bank Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.